Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dagaal xooggan oo u dhaxeeya ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda iyo kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab ayaa saaka subaxii hore wuxuu ka bilowday degmada Aadan Yabaal. Ururka Al-Shabaab ayaa saddex jiho kasoo weeraray degmada Aadan Yabaal oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka macawisleyda loo yaqaano ay ku sugnaayeen. Dagaalkaa subaxii hore xilligii salaada la tukan hayay ayuu bilaabay. Sida caadada oo aba kooxoodu xilliga salaada guduudka ayay dagaalada soo qaadaa. Ciidamada dowladda dagaalkaas jilbaha ayay u xabaasheen. Ilaa dhowr saacadood kadib kooxda argagixisada waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal. Waxaa la sheegay saraakiil uu ugu sarreeyo taliyaha ciidamada militariga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa, in kooxda argagixisada ay halis geliyeen oo gacanta uu u gaadhay. Ugu dambayntiina waxaa la sheegay Odowaa inuu dhinaca iyo gobolka Hiiraan xaggeeda uu u firxaday. Sidoo kale waxaa la sheegay taliya Shuute asnana in uu dhinaca magaalada bannaankeeda u baxay oo halkaas asagana ciidamo uu ku abaabulanayo. Ciidamo macawisley ah ayaa la sheegahayaa inay ayagana ururka Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen, kuwana ay si toosaba ay iskugu dhiibeen. Toddobaadkan aan ku jirno iyo kii ka horreeyeyba, 2 toddobaad wax dhan, kooxda argagixisada waxay gacanta ku dhigeen dhul aad u fara badan oo degmooyina oo muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose, Sabiib iyo Caanoole iyo Owdhiigle waa kii ay qabsadeen. Sidoo kale Masaajid Cali Guduud ayay Shabeellada Dhexe asagana muhiim ahaa gacanta ku dhigeen. Sidoo kale waxay isla saaka qabsadeen degmada Aadan Yabaal iyo deegaan lagu magacaabo Aboorey oo isbuuc dhan dagaal uu ka socday, kaasoo kooxda Al-Shabaab laga bixin waayo. Ugu dambayntiina saaka ayay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan ayada iyo degmada Aadan Yabaal. Kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab awoodda intan dhan ee ciidamada dalka Soomaaliya ay ku jebin hayaan xaggeebay ka keenay? Goobjooge ku sugnaa goobta dagaalku uu ka dhacay ayaan halkan bal ka sii dayn doonaa codkiisa oo aan wada dhegaysan doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinhayaan kooxda argixisada ururka Al-Shabaab awoodda intan la eg iyo ragga sidan ugu dagaalamahaya iyo cududan ciidan xaggeebay ka keentay. Waxaa kaloo la isweydiinhayaa dowladda dalka Soomaaliya waxaa la sheegay in diyaarado aad u fara badan oo kuwa loo yaqaano helicopterka iyo kuwa cidna aysan wadina daroonka loo yaqaano in ay soo iibsatay. Dagaaladan intii ay socdaan diyaaradaha kama aysan qayb qaadanin. Tolow maxaa ku dhacay diyaaradaha? Maarisaasi baa ka dhammaatay? Xaggee cillad ayadana farsamo xumi ay ka jirtaa? Waxaad moodaa dalka Soomaaliya sida muuqata in nimankan ay gacanta ku dhigi doonaan. Gobolka Shabeellada Dhexe xooggiisii oo dhan nimankan way qabsadeen. Degmada Aadan Yabaal oo muhiim u ahayd dowladda Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexaba, waxaa weeye kooxdan ayaa saakaa si fudud gacanta kula wareegtay. Halka waxaa la sheegay in ay ku sugnaayeen 3700 oo iskugu jira macawisleyda iyo militariga dalka Soomaaliya noocyihiisa kala duwan. Laakiin sababta waxaa lala yaaban yahay ciidamada markii kooxda ay ishaleelaan ciidanku way salelayaan, jaaha ka dhumahaya. Ugu dambaynna meelihii ay joogeen, xeryahoodii iyo hubkoodii iyo saldhigoodii iyo dhulkao dhan waa la qabsanaya. Degmada Aadan Yabaal waxay muhiim u ahayd ciidamada dowladda iyo gebi ahaanba gobolada dhexe iyo gudaha ilaa dhinaca Muqdisho markii la dhahba. Hub aad u fara badan ayay dowladdu toddobaadyadii ugu dambeeyey aad ugu daabulaysay. Waxaa ku yaalay bakhaaro waaweyn oo hub ah. Waxaasoo dhan kooxda Al-Shabaab hadduu saaku u gacan galay, bilo kale ayay ku dagaalamayaan. Ciidanka meesha la geeyana aad buu cudud xoogan u lahaa, lama lahayn inay si fudud ay kula wareegaan, balse waxaa la sheegahayaa dhowr jaho inay kasoo weerareen, ciidamadu inay isku gurman waayeen. Ciidan waxaa hogaaminaya, sida la sheegay, taliye Shuute, ciidan waxaa hogaaminaya taliye Odowaa, ciidanna waxaa hogaaminaya niman kaloo macawisleya. Dhammaantood saddexdii xeraba nimanku way ku habsadeen. Haddana ciidamo aad u fara badan ayaa weerarkaas soo qaaday oo la sheegay dhammaantood inay dhar wada guduudan oo uniform ay qabeen.
Kooxda Al-Shabaab dagaalka qaraxya ayaa ku bilowday oo dad isqarxin iyo gawaari iyo balaayaba iskugu jirta. Ciidamada dowladda marka waxaa laleeyahay jaaha ayaa ka dhuma, laakiin arrin baa isweydiin leh. Dagaalkan markastoo Shabaabku ay soo qaadahayaan oo ay kusoo socdaan, waxaa laleeyahay 3 days ama 4 days ago waa la ogyahay in ay dagaalka soo qaadahayaan oo nimankaa meesha ay kusoo socdaan dadka dhan ayaa wada og. Sidaa daraaddeed ciidamada dowladdu meel magaalada ka fog dhufays kama xidhan hayaan. Sidoo kale diyaaradaha helicopterka iyo kuwa daroonka nimanka kama hortegahayaan oo meeshay ku galqalana ay fadhiyaan waa la ogyahay, lagama hortegahayo. Waxaa lagu sugahayaa barta xerada iyo saadka iyo hubka uu yaalay. Ugu dambeynna ayagoon baa la wareegi hubka ay ka qabsadeen Owdhiigle iyo Sabiid iyo Caanoole ayayba sanadyo dhan ku dagaalamayaan. Saakana degmadan Aadan Yabaal hubkeedii loogu talagalay in lagu dagaalamo sanadyo haddana gacantaa lagu dhigay. Marka xaaladdu aad bay xun tahay. Balaan wada dhegaysano goobjoogahan oo aad uga warbixinayo.
Soo dhawaa walaal, haatan yaa soo dhawaa walaal, haatan yaa Aadan Yabaal gacanta ku haya?
Waa mahadsan tahay. Aadan Yabaal ciidanka Khawaarijta ayaa gacanta ku haya, waana lagala wareegay ciidamada dowladda. Waxaana khatar gashay nafsada saraakiil fara badan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha aan Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka. Marka saakay sida wax u dhaceen haddii aan kuu faahfaahiyo, 11-kii subaxnimo waxaa weerar kusoo qaaday saddex fariisin ciidamo oo markaasi ku yaalay degmada Aadan Yabaal oo ay kala hogaaminayeen Xasan Cali Nuur Shuute oo furin meesha ku haystan ciidan halkaasi u deganaa, ciidamo macawiisley oo iyaguna qayb deganaa oo laga fogeeyey ciidamada dowladda, iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayey ama la joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamo lala yaabay kuwaas oo watay dhar guduud ah, yacni hub kala duwan watay ayaa soo weeraray. Dagaal xoogan ayaana ka dhacay, jiha walbaba dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Waa berigii ayayna ahayd, waa xilli salaad la tukanayo oo ciidanka qaarna mataqaanaa ay nolol maalmeedkooda caadiga ay isu diyaarinayeen dagaalka saakay.
Marka ciidanka dowladda maragaa laga qabto?
Ciidanka dowladda waxaan rabaa inaan barnaamijka kuu faahfaahiyo. Qabashada ciidanka waxaa ka horreysay dagaalka horta waa xooganaa, ciidamada waa darmeen, jiha walbaa laga soo galay, qarax ayaa ku jiray weerarada lasoo qaaday. Ciidamada dowladdu waa ishaliil waayeen, shacabkii waa isdhex yaacay. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal yacni aan horay taariikhda Soomaaliya khawaarij iyo ciidan dowladda aan dhex marin. Ciidamaduna aad ayuu fara badnaayeen. Warar aan la xaqiijin waxa ay sheegayaan in sarkaal Ciise Tuure la yidhaahdo ay gacanta ku dhigeen khawaarijtu. Dagaalka waxaa la sheegay isna warar aan la hubin ay sheegayaan inuu hogaaminayay Abwaan Gamadiid oo ka tirsanaa abwaanada ku biira khawaarijta ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Dagaalku markii uu qaraaraaday oo xoogaysan ciidamo ayaa darmay. Waxaa la sheegay in taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo kolaya ciidan oo wato ay u tallaabeen dhinaca gobolka Hiiraan oo halkaasi ay ku sugan yihiin, weliba go'doon inay ku jiraan ayaa la sheegay. Taliya Ciise Gurraas oo dhaawac ah, Ciise Tuuraas oo dhaawac ah in la haayo, Ismaaciil Canaale in la haayo ayaa la sheegaya, lamana xaqiijin laayo hadda. Shuute iyo ciidamo kalena ay magaalka banaankiisa haatan ay isku abaabulayaan. Macaawisley fara badanna gacanta ayaa lagu hayaa sida ay sheegeen, halka kuwa kalena ay si toosa khawaarijta isku dhiibeen. Waxaa jirta dagaalkoo socda, weli xabaddu hadda socota, in khawaarijtu ay baahiyeen sawiro markaasi askar gacanta lagu dhigay oo ay mataqaanaa baraha bulshada si aadaha u wareejinayaan. Sidoo kale waxaad ogaataa hadde dadka sawirada wareejinaya in warbaahinta iyo xadna ay gooyeen, saasay taana muuqaalo ay duubayaan, taasoo mataqaana ka dhigan inay wataan isgaarsiin caalami ah oo Shabaab qaabka loo malaynayo dagaalkooda inuu ka duwan yahay waxa haatan dhacaya ama waxyaabaha ay sameynayaan. Dagaalku hadda waa socdaa, xabaddu waxaa waaye si kulul ayay u socotaa, in walow ciidamada dowladda dhammaan laga saar, laakiin banaanka ayay xabado teelteel ah mararka qaar kasoo ridayaan ciidanka dowladda. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa laga daaburayaa magaalada Muqdisho oo airportka magaalada Muqdisho sida xogaha aan ku helayno soo wada gobolka Shabeellada Dhexe. Waan ka xumahay shacabka Soomaaliyeed inay taas maqlaan, laakiin in muddo 3 asbuuc ah lagala wareego ciidamada dowladda Owdhegle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole, Masaajid Cali Gaduud, maanta Aadan Yabaal, intaasaasay taa 2 asbuuc ay dowladdu gacan ku dhigi leedahay Aboorey, yacni waa weji kale oo cusub oo muujinaya khawaarijtu dagaalkooda uusan ahayn mid sahlan halka.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa goobjooge ku sugan goobaha dagaalku uu ka dhacay ama ka agdhowaa oo warbixin halkaa ka dhiibanayay oo laga wareysanayay. Ciidamada dowladda Soomaaliya cashiro kama bartaan miyaa dagaaladan kooxda Al-Shabaab iyo qaabka ay u qaadahayaan? Cashiro kama bartaan miyaa? Sidoo kale sababtu maxay tahay ciidamada dowladda Shabaab oo kusoo socda ay u sugahayaan? Midda kale, Shabaab ciidanka intan dhan xaggee bay ka keeneen? Lama garanayo, laakiin waxaan qiyaasahayaa meeshan dad kale oo ajaanib ah ayaa ka dagaalamahaya, oo waxaan qiyaasaya kooxda la dhihi jira ISIS ee dhinacaa iyo ka dagaalamaysa Syria inay meeshan usoo gudubtay oo dagaaladanba ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa dagaalkan in ay u tabar laadahay mar kale inay caalamka u wacato ama diyaarada casriga ama dowlado waaweyn hesho mooyaane. Xaaladdu waxaad moodaa Bariga Dhexe in ay taagan tahay, ciidamada dowladdana way leexin laayihiin kooxdan argagixisada ururka Al-Shabaab. Bal wixii kasoo baxaa halkan aan kasoo gudbin doona.